Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareeg shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Aduli. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay Ramadaanul Kariim. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa su-aalo kala duwan oo dad asxaab aan ahay oo baraha bulshada igala soo xiriiray ay soo weydiiyeen, su-aalahaasoo aad u tiro badan, isla markaana aan ugu talagalay inaan muuqaalkan uga jawaabo intaan awoodo. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee barta Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan ku leeyahay soo dhawow. YouTube-ka subscribe inoo saar, waa inoo dhiirigelin. Isla markaana haddii aad asxaabtii hore ka mid ahayd iyo asxaabta cusubba, waxaan ku leeyahay muuqaalka like-ta inoo saar. Su-aalo kala duwan ayay dadku iga soo weydiiyeen baraha bulshada aan isticmaalo sida Facebooka, Instagram-ka iyo meelo kale oo markaasi dadku igala soo xiriireen. Bartaan Horyaalka Shacabka YouTube-ka waxaa ku jira muuqaalo tiro badan oo aan uga hadlay dhammaan waxyaabaha ku saabsan qaxootinimada, arrimaha ku saabsan oo markaasi aan ugu talagala dadka inaan markaasi information ku siiyo inay bal qurbahan fahmaan, haddii ay doonayaan inay yimaadana wax badan ay sii ogaadaan inta ayna imaanin ka hor. Dadka qaar ayaa su-aalo isoo weydiiyey oo ah, macnaha haddaan imaado Faransiisko kale oo aan airportka kasoo degoo kale anigoo baasaboorkii iyo waxyaabihii ay wato kale, macnaha ma dhibaata ii keenaysaa haddii aan markaasi communitiga haddii aan diyaaradda uga soo tago meelahaas camal? Runtii way kala duwan tahay meelaha qaar. Way fiican tahay in markaa meesha aad soo gelay sidoo kale ama airportka aad soo gelayso kale aadan dukumenti wadan, sababtoo aad dukumentiga aad wadato waxaa laga yaabaa dowladaha qaar inay markaasi ay dhahaan qofkan dukumentiga waa watahay, diyaaradda lagu celiyo oo hala saaro, oo markaas laga yaabo inay iyagu ay u fududaato inay markaas tigid ku iibiyaan, isla markaana sidaas wadankii aad ka timid lagugu celiyo kale. Way jiraan wadamada qaar ee aanan saas samaynina way jiraan. Marka waxaan waad ujeeda horta waa wax 50-50 ah, waana la samayn karaa mana la samayn karo. Marka runtii waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay tala saaro, markaa go-aankaaga adigu siduu yahana u qaado. Marka aniga kuma dhihi karo saas samee, sidaasna samee kuma dhihi karo. Waxaa laga yaabaa haddaan sidaas samee ku dhaho inaad dhibaato kale kulantay, marka anigana dhibaato igu noqonaysaa wixii adiga dhibaato kugu ah. Su-aal kale la isoo weydiiyey oo ayadan ahayd, su-aasha markii aan fiiriyey qaabka macnaha ay u socoto, xoogaa waxay tahay su-aal aanan tafaftirnayn oo aanan la fahansanayn. Marka laakiin aniga sidaan u fahmaan uga jawaabaya. Macnaha qofkan wuxuu leeyahay haddii aan macnaha bassabort aan soo samaysto oo aan sidaas aan Jarmalka ku imaado kale, qaxooti ahaan miyaa isku dhiibaya oo aan macnaha waddankaas soo galo kale qaxooti ahaan ma isku dhiibaysa? Haa, waa qasab inaad qaxooti ahaan isku dhiibtid, sababtoo ah haddii aadan qaxooti isku dhiibin dee waxaa tahay malahan qof waddanka soo galay si fiisa ah, si sharci ahaan kusoo galaa tahay. Waxaana haysataa muddo 3 bilood ah. Saddexdaas bilood ayuu fiisaas ku shaqeynayaa. Saddexdaas bilood gudahooda waa inaad waddanka uga baxdaa, waa kugu qasab. Marka haddii markaa laakiin aad qaxooti isku dhiibtid, dee qof qaxooti oo magangelyo doon baa tahay. Marka waxay ka dhigan tahay inaan waddankan degaa rabaa, inaan ku noolaadaan rabaa ayaa tiri. Marka sidaas darteed waddanka waad ku noolaanaysaa. Laakiin haddii aad fiisaha aad wadatid oo waddanka aad iska joogto kale oo aad isdhiibin, waxaa kugu qasab ah 3 bilood gudahood inaad waddanka uga baxdid. Imise ayaa igaga baxaysa imaanshaha waddanka Jarmalka? Macnaha imise lacag ayaa iga baxaysa wadanka imaanshaha waddanka Jarmalka? Walaal, taas ma aqaano, kaagamana jawaabi karo. Wixii kugu baxaya adiga iyo meelahaas weydii. Su-aal kaluu sii weydiiyey oo labaad oo ahayd haddii aniga aan shahaado wato kale oo wadanka jaamacad kasoo dhigto kale, wadanka Jarmalka haddaan imaado kale, waxbarashada ma sii wadan karaa? Marka sida hore u dhacday inay hadda wax iska bedeleen macquul, inays wax iska bedelina macquul oo sidii hore tahay. Laakiin sida hore u dhacday badanaa shahaadooyinka wadanka Jarmalka ka yimaada, wadanka Soomaaliya ka yimaada oo dadka ay wataan oo kale, waxay dhahaan badanaa ma aqoonsan. Laakiin qofka shahaado wadamada Kenya, Etoobiya oo kale meelahaas hadduu wato oo kale, waa laga yaabaa inay aqoonsan yihiin. Marka xataa Soomaaliga baasaboorka Soomaaliga ay leeyihin marka qaran Jarmalku ma aqoonsan. Waa dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka dadka Soomaalida ay wadankan kala kulmeen. Su-aasha saddexaad qofkan ayaa sii wata, wuxuu leeyahay qofka asaga oo wax baranaya ma shaqaysan karaa shaqooyin fudud? Haa, adoo wax baranaya waa shaqaysan kartaa, shaqo fududna waa ka shaqaysan kartaa, adigay kugu xiran tahay dadaalkaaga. Su-aasha afraad uu sii weydiiyey waxaa ka mid ah waxbarashada jaamacadda meeqee sano ayay soconaysaa walaal? Macnaha jaamacadda markaad dhiganaysid waxbarashada waxay ku xiran tahay waxaad baranaysid, yaa waxaad baranaysid ku xiran tahay. Marka waxbarasho waxaa jirta 4 sano ayaa sida caadiga ayaa jira, 2 sano way jirtaa.
Marka mar walba adiga iyo waxaad baranaysaa ku xiran tahay. Haddii aad Jarmalka iska dhiibto adoonan sharci qaadan, waxbarasho ma ka bilaabi kartaa? Haa walaal, waa ka bilaabi kartaa. Adiga iyo dadaalkaaga ayay ku xiran tahay. Sidii sare haddaan aado oo Jarmalka, imise sano ayay ku qaadanaysaa? Taas mar walba adiga iyo waxyaabaha haysatay, dukumentiyada ayay ku xiran tahay. Dugsiga sare ee wadankan Jarmalka waa 3 sano. Marka waxaa laga yaabaa dugsi sare inaan lagu dirin oo iskuulle kale lagu diro oo ku caawinayo kale, si markaas kuu soo dhiso, isla markaana aad waxbarashada aad rabtay aad u tagtid. Marka su-aalo badan oo la isoo weydiiyey way jiraan. Qaarkood waxay u badan yihiin macnaha dadka qaar inaysan muuqaalada halkan YouTube-ka ku jira aysan daawan. Fadlan waxaan kaa codsanaya waxay tahay inaad YouTube-ka muuqaalada ku jira dhammaantood aad daawatid. YouTube-ka muuqaalada ku jira way kala duwan yihiin. Kuwo markaas Jarmalka aan uga hadlaya ayaa jira, kuwo markaas si guud aan uga hadlaya jira, kuwo wadamo kale oo Yurub ku yaal uga hadlaya ayaa jira. Way tiro badan yihiin runtii. Waxaan ku leeyahay muuqaaladaas si degan u daawo. Haddii aan markaa muuqaaladaas markaa daawatid aad ka weyday su-aalaha aad markaa waa isoo weydiin kartaa. Badanaana Instagramkayga ayaa igala soo xiriiri kartaa. Fikirka marka ugu horeysa waxaa samaysaa commentiga igu soo weydiiyey, kadibna Instagramkayga macnaha halkan ayaan kuu soo dhigayaa, waa kan magaciisa, asaga igala soo xiriir Instagram haddaad leedahay Instagram. Haddii aadan isticmaalina, YouTube-ka commentiga igu reeb si markaas aan uga soo jawaabay insha Allah. Muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba muuqaala kale oo xiise leh intaa ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.